Puntland ayaa isku diyaarinaysa qabashada doorashada xubnaha ugu horreeya ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Liiska la dhejiyey oo ka koobnaa 10 xubnood, toddobaadka nagu soo wajahan bilowgiisa ayaa la qorshaynayaa in shanta xubnood ee ugu horreeya la soo saaro. Waxaan eegaynaa waxyaabaha ilaa hadda muuqda ee cabashada, hannaanka maaraynta iyo xubnaha shanta kursi loo sii qoondeeyey inay soo baxayaan. Doorashada halka lagu qabanaya marka koowaad waa xero ciidan oo ku taalla duleedka Garoowe, waana halkii lagu aasaasay Puntland ee 54aad. Horey guddiga amniga ee doorashada heer federaal waxa ay u tageen jaamacadaha ku yaalla Garowe oo doorashadii hore 2016kii martigeliyey. Ha yeeshee madaxtooyada Puntland ayaa go'aamisay in lagu qabto xerada 54aad ee Garowe. Dhammaan ergada goobta tegaysa waxaa laga reebi doonaa taleefanadooda gacanta. Sidoo kale qayb gaar ah oo dembi baarista qaabilsan ayaa qol looga sameeyey gudaha xerada, kuwaasoo hubinaya shakhsiyaadka gelaya hoolka inay yihiin kuwii xukuumaddu wadatay iyo in kale. Madaxweyne Deni ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa kuraasta shanta ah sidii kuwa cabashada badan ka taagan tahay hoos isaga dhigi lahaa, iyadoo ergada u codaynaysa qofka uu rabo ay noqon doonaan kuwo la sii diyaariyey oo haddaba liiskooda la hayo. Odayaasha beelaha cabsida laga qabi karay cabashadooda ayuu la kulmay qaar ka mid ah. Waxa uu kala hadlay inay u daayaan kursiga oo uu doonayo inuu ku raadsado madaxweynenimada Villa Soomaaliya. Ma qarsan marka ay joogto la kulanka odayaasha beelaha madaxweynuhu. Kuraasta qaarkood ayay guddigu sii calaamadiyeen qoondada rag iyo haween, kuraasta qaarna waa la xidhay, waana dood xoog leh oo ka hor imaanaysa habraacyadii la meel mariyey dhowaan, haddana ay Puntland ku dhaqantay, taasoo durba abuurtay cabashada musharaxiinta qaarkood ay sii qabaan. Shanta kursi ee la qabanayo Sabtida toddobaadkan doorashadooda ayayna ka furnayn wax tartan doorasho ah, maadaama badankood ay yihiin kuwo xidhan oo la sii ogyahay dadka soo baxaya. 1, kursiga tirsigiisu yahay 196, Cabdi Warsame Qowdhan ayaa noqonaya mudanaha ka soo bixi doona Garowe. Qowdhan hadda waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Puntland, laguma bilaabin jagadan. Ha yeeshee 2019kii ayay soo waariday doonida siyaasadeed, xilligaasoo ay ishayeen Axmed Karaash iyo Siciid Deni. Qowdhan doorashadii gudaha Puntland 2019kii waxaa kaga adkaaday jagada madaxweyne ku-xigeenka oo uu isku soo taagay Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Mar kasta oo ay go'aanka Fiila Garowe wax ku yeeshaan kooxda magacyada badan leh ee ka dhisan Garowe, Qowdhanna ma waayo fursadihiisa siyaasadeed. 2, Hoob 200. Kursigan muran iyo jahawareer ayaa durba saameeyey. Musharaxiin horey loolan iyo kulamo u qabsaday ayaa qorshahood u kala dhantaalmay markii Islaan Ciise Islaan Maxamed go'aamiyey in kursigan loo xidho beesha uu ka soo jeedo Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh oo horey ugu fadhiyey, taasoo ka dhigan in mar kale Xoosh soo laaban doono. Hadda tartan badan lama kulmayo, waa kursiga cad ee la og yahay xidhanna. Habraaca sida loogu xidhay kursiga dood iyo muran ayuu abuuray, balse difaaca ugu weyn ee uu haysto waa saaxiibada madaxweyne Deni. 3, Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Waxaa la filayaa inuu noqdo mudane baarlamaan oo mar kale ku fadhiista kursiga tirsigiisu yahay 235. Hadda waa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliya. Bidhaan waa siyaasi muddo ku soo jiray baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka. Wax badan ayuu ka qabtay deegaan doorashadiisa, gaar ahaana marka ay joogto in dib loogu laabto, isagoo noqday wasiirka keliya ee tegey Buuhoodle, geeye gargaar caafimaad xilli baahin weyn loo qabay kiciddii aafadii 2019kii. Sidaasoo kale u qareemidda dhallinyarada beeshiisa ayaa ka mid ah arrimaha uu kaalimaha hore kaga galay Muqdisho. Soo laabadkiisa ayaana fursad u noqon doontay dadka deegaankiisa iyo dhallinyarada oo inta badan naawilaya soo laabashadiisa. 4, 249, Cabdulaahi Xasan Rooble waa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland ee wakhtigan. Aqoon hore oo siyaasadeed looma lahayn, laakiin Deni ayaa ku soo daray golihiisa wasiirada bilowgii muddaxileedkiisa. Hadda baarlamaanka federaalka ayuu u dallacayaa. Imaanshihiisa kursiga waxaa ka caawiyey qoondada beeshiisa iyo Deni oo aaminsan inuu yahay nin aan codkiisa kala gaban doonin marka ay joogto dharaarta doorashada iyo hoolka Muqdisho. 5, 166 waa boog kale oo kicin doonta qarax siyaasadeed oo noqonaya mid aan demin ilaa hoolka doorashada ee Afisyooni Muqdisho. Deni ayaa kursigan doonaya inuu ku soo baxo Jenaraal Axmed Taajir oo horey u soo noqday taliya ku-xigeenka booliiska heer federaal. Kursiga.
Waxaa la filayay loolan adag oo doorasho inuu ka dhaco, balse madaxtooyada Puntland oo ka walwalsan in doorasho furan ay halis gelinaysa musharaxeeda ayaa go'aamisay inay culays kasta ku bixiso sidii uu noqon lahaa kursigan mid xidhan, gaar ahaanna in xaragga ergada laga sameeyo faragelin aan qarsoodi ahayn. Tartanka ugu badan ee cabsida ka qabto Villa Garowe ayaa ka imaanayay wasiirka duulista hawada iyo garoommada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Duraan Faarax, oo maalmo ka hortegay Garowe. Ugu dambayn, shanta kursi ee u muuqday inay xidhan yihiin, doorashadoodana la qabanayo Sabtida toddobaadka, waxa ayba fur noqon doontaa hannaanka maaraynta kuraasta Puntland ee ay madaxtooyada Puntland durba soo dedejisay muuqaalka ay u ekaan doonto. Laakiin hurgumooyinka siyaasadeed ee ka dhalan doona waa kuwo halisteeda leh, islamarkaana horseedi kara in tartanka doorasho ee uu Siciid Deni naawilayo ay nooc kale uga dhigto. Gudaha Puntlandna waxa ay ka noqon doontaa midnimada iyo nabaddii uu shalay ku baaqay madaxweyne Deni kala dhantaalan kale oo ku imaanaya sida kuraasta loo maamuli doono.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.